Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan waa warkeenii labaad, bishu waa 12. Ilaahay khayr ha inooga dhiga. Dagaalkan Bariga Dhexe waa dagaal imikuna inoo bilaabmay, waayo intaasoo sansaanood oon meeshaan ka sheegay ayaa sheegaya dagaalkan inuu aad usii dheeraanayo. Kani waa China oo isaguna furtay dariiqo kale oo uu mariyo ganacsigiisii. Saynu wada ogsoonnahay, Chinuhu awood u dhistay waa awood ganacsi marka la barbar dhigo awooddiisa military. Adduunkana wuxuu rabaa inuu ganacsi iyo suuq iyo baayac mushtar uu ku qabsado. Chinuhu hore uu sheegay, anigu xoog iyo maraakiib iyo askar idinku iman maayo buui adduunow, laakiin waxaan idinku kantaroolaya waa ganacsi weeye. Haddaba ganacsigiisii maadaamuu mari jiray dhinacan iyo Baabulmandab oo haddana uu mari jiray Yurub xagga iyo Suways, waddadaas waa tan xidhantay, meeshiina riwaayad noqotay. Hormusna waa tan shidaalkiisii laga gooyey. China waa ninkaa waa laandheere. Ma maqli jirtay Soomaalida ereygaa fiican ma fahmaysaa? Laandheere wuxuu noqday laandheere adduunka. Maanaha wuu yidhi waxayga la taataabta haa xagga iyo wuxuu kasoo wareegayaaba Raashiyaanka iyo meeshii la odhan jiray Qudbu Shimaaliga, cidhifkii adduunka barafka ahaa ayuu kasoo dhex wareegaya, halkaasuu Yurub kasoo gelayaaba. Bal dariiqan cusub oo ugu magac daray Dariiq Alxariir Aljaliidiy amba dariiqii xariirka ee barafka ahaa ee maarata kii kale dariiq waddada xariirta ee kan soke, isagu dee wuxuu marayay wuxuu iskugu jiray bad iyo berriba kaasi, laakiin barafkii ayuu sidaa maraakiibtii la odhan jiray kaasixaatuljaliid ee barafka burburin jirtay ayuu konteynaradii saaray. Waxay ka soo gelaysaa dekada koobaad waa Ingiriiska. Ingiriiska Yurub laga soo gelaya, xaggaasa ayaa lagaga imanaya. Ta ka sii daran waxa weeye in uu waddadan imika uu maraya ay 30% 40% ka yar tahay tii hore uu mari jiray. La yaab, inagu waxaan islahay malaa badda Raashiyaanka haddii halkaa laga soo wareego malaaba shakadu kusii dheeraan doonto China. Waxaa barnaamijka inagula sheegi doonaa in ay ahayd tii hore ee mari jirtay dhinacan iyo Baabulmandab iyo ii sheeg iyo qanaat Suways 21,000 oo kilomitr bay ahayd. Tan iminka xagga sare markuu wareego gebigeedu waxay noqonaysaa 14,000 oo kilomitr. Bal barnaamijkan iyo China siduu u laandheereeyey iyo siduu halkiisa alaabtiisa u marsaday iyo siduu inoogu sheegaya meeshan Bariga Dhexe inaanay fari ka qodnayn. Ilaahay khayr ha inooga dhiga, de inagaa degane aan isla dhegeysano. Soo dhawaada.
جديد أطلقت عليه شركة سي ليجند الصينية طريق الحرير
Shirkaddu waa Sea Legend Siiniya la dhahdaa, waa shirkad dowladdu ay leedahay wey.
الجليدي، نسبة إلى طريق الحرير التجاري الذي كان يربط الصين
Kii hore xariirta loogu magac daray ee mari jiray beriga
بأوروبا. وستبدأ الشركة التي تركز على أسواق تركيا وشمال أفريقيا هذا الأسبوع بتقديم خدمات شحن الحاويات
Waayahay, waxa weeye shaxn alxaawiyaat waa konteynaradii baa halkaa la marinaya.
بشكل منتظم،
Weliba waa ku Yurub ku socday.
إذ يبدأ الطريق من نينغبو على الساحل الشرقي
Ningbodaasuu tegayaa ilaa inta laga gaadhayo madiiqa
للصين، ثم يتجه شمالا إلى مضيق بيرينغ الواقع على
Bering. Kaas waa ka Alaska iyo Maraykan u dhexeeya. Bal haddaan maabkayga anigu markaan wariyadda ka yara boobo, waa kan Jaynihii. Markuu sidaa yahay wuxuu ka bilaabayaa bartan aan greenka inooga dhigo, bartanuu ka bilaabaya, halkaasuu marayaa. War intaa mayla fahanto? Waa kaa madiiqi. Haddaba intaa markuu soo gaadho halkan waddada dhinacan oo dhan wuxuu isku soo nabayaa xeebaha Raashu isku soo nabaya. Bartaasuu ka baxay Alaska iyo halkii Raashiyaanka u dhexaysay Bering, madiiqaasuu maray. Madiiqaas madiiq dee lagala hadli kara sida kanoo kale maaha, dhulkii waa Raashiyaanka wey. Haddii isxariifiyo Maraykanku oo international waterka buuq ku keeno, wuxuu marayaa biyaha Raashii maraya. Markaa cid la hadli kari mayso meeshaas, meel lagu buuqi kara maaha. Ina mariya.
على الحدود الشمالية بين ألاسكا الأمريكية والأراضي الروسية، وذلك قبل أن يعبر سلسلة البحار القطبية.
Waay, waa Norwich, kadibna wuxuu kasoo degayaa Ingiriiska. Waa silsilat albixaar, waxa weeye badahaas oo maaragtay ii sheeg ay leeyihiin qolada Raashiyaanku ayuu dhex maraya. Haddii aan ka fujiyo mar kale oo aan san u yaro dhigo, waay, haddaba halku maraya waa halkan. Bartanuu ka baxayaa, madiiqii buu marayaa, sanuu liidka usoo raacaya. Markaa intan oo dhan halkan wuxuu marayaa biyaha u dhow, ii sheeg muxuu ahaa, China, waxaan jeedaa Russia, dhulkiisa biyaha u dhow, ilaa uu xaggaa Norway ka soo gelaayo iyo Ingiriiska uu ka soo gelaayo. Arrinta la yaab kale waxa weeye waddadani iyadaa ka yar waddadii hore. Waa tan.
محاذاة الساحل الروسي وصولا إلى النرويج، ثم عبر بحر الشمال باتجاه منطقة فيليكستو البريطانية، إذ يمثل ميناء المنطقة المحطة الأخيرة.
Waa halku ku dhammaanaya weeye, waa maxadada ugu dambaysa ee uu ku dhammaanayo weeye Filisto, halkaasuu ka soo gelaya markaa. Waayahay, bartan waa inaan kasoo sheegnay, bartaasuu kasoo gelaya niyo wakaa wuu joogaa ninkii Yurub ku darso oo baddan hadduu ku fogaado barafka waa meesha haliska ahayd oo markaa barafkan hore ugu durki maayo. Barafkan waa barafkii halista ahaa, xaggiisa iskugu dhowaan maayo.
Waayo dee waddan u dhowna ma jiro, meel uu maaragtay cid ugu imanaysaana maaha. Waa inuu xeebaha Raashiyaanku mar walba u muuqdaan weeyi. Dhul waa inuu mar walba u muuqdaa. Hadduu badweyntaas sii gala barafka ahayd, markabka alaabta sidaa waa ku daayey waaye.
في رحلة يبلغ طولها 14 ألف كيلومتر.
Waa afar iyo toban kun oo kilomitir.
أما طول الخط
Soo ilamahays waa 14 tii hore.
الملاحي القديم التقليدي فيقدر ب21 ألف كيلومتر لشحن البضائع من الصين.
Waa 21,000 weeye. Waa madiiqu Malaqa ilaa qanaat Suways, madiiqu Malaqa ilaa qanaat Suways. Marka kan hore kale dadku iska wada fahansan yihiin. Haddaan isagana aan calaamadiya kan hore ee kaba sii dheer badde. Marka hore waxaa la idhahdaa halkana bas, halkan markuu soo maro waa kan Jaynihii, madiiqu Malaga. Halkan markuu soo maro oo halkaa soo maro, bartaasuu ka baxayey Baabulmandab wakaa, Sways wakaa, oo Mediterranean halkaasuu ka gelay. Kanaa ka fog, waa 21,000 kani. Kanaa jaliidka, laakiin jaliidka iyo kan barafka, barafkaasa riski badan, laakiin xagga barnaamijka ku arki doona iyo xalkiisa.
إلى أسواق أوروبا عبر مضيق ملقا ثم قناة السويس. كما تختصر الرحلة عبر الخط الجديد مدة
Walaa ayaamihii daawo waa half, yacni kan jaliidka ee cusub ee barafku waa 20 cisho ku gaadhaya. Konteynerkii ka baxay China ee London ka daadegaya ee xeebaha Ingiriiska tegaya waa 20 cisho markuu maro dariiqan jaliidka amba kan barafka ee Raashiya dusheeda ah. Markuu laakiin ka baxo, ii sheeg, Baabulmandab ee uu maro Sways ilaa Malaka, uu xaggii caadiga ahayd maro, waa 40 cisho wey.
الإبحار إلى النصف تقريبا لتبلغ
Waa ilaa nisf, waa half baa ka go'ay.
20 يوما، وذلك مقارنة ب40 يوما تستغرقها سفن الحاويات بين موانئ الصين وأوروبا عبر الخط الملاحي القديم الذي يسلك مسار باب المندب وقناة السويس.
Waa ka kii hore waxa weye waa 40 wey.
ويبرز القطب الشمالي كبديل لطرق الشحن التقليدية في العالم التي باتت أكثر تعرضا للاضطرابات.
Waa idiraabaad buu kan uga tegaya iyo mashaakilkii iyo dagaaladii Bariga Dhexe iyo hawlihii ku farabatay buu uga guuraya kan.
وفقا لصحيفة فاينانشال تايمز، تم تسجيل رقم قياسي بعبور 23 سفينة في
Waay dariiqa waxaa maray oo Financial Times ay qortay in ka badan 23 safiinadood oo markab baa maray 2024-kii.
الصيف الماضي، ارتفاعا من 15 رحلة في عام 2024.
Waay halkii 2024-kii ka ahayd 15 markab oo keliya, laakiin maraakiibtu waa kala design. Maraakiibtan maraya meeshan barafka ah waa maraakiib loo design garo, kaasixaatul jaliid baa la dhahdaa. Waa maraakiib loogu talagalay barafka inay jebiyaan, waana maraakiib ka xoog waaweyn, kana culus, kana mashiin weyn, oo waxay u baahan yihiin barafkan marka dee biyaad dhex maraysa, markaad baraf dhex maraysa wax la iskula maaha. Marka maraakiibtan waa maraakiib design gaara u baahan, Raashiyaankaa sameeya.
وكانت شركة ميرسك الدنماركية لشحن الحاويات أرسلت
Tani waa shirkaddii caanka ahayd ee Maerska Denmark ahayd ee maaragtay ii sheeg xaawiyaadka lahayd.
منذ عام 2018 أول سفينة حاويات عبر طريق القطب المتجمد
Iyadaa samaysay safiinadii koowaad ee xaawiyaadka ee containerka qaada ee xagga waddada marta, shirkaddana ugu horreysay 2018-kii.
بين فلاديفوستوك وسان بطرسبرغ في روسيا.
Laakiin Raashin buu kala raraysay iyadu.
لكن الشركة بالإضافة إلى شركات أوروبية أخرى عدة تعهدت بعدم استخدام الطريق خشية الاضطرار أو الإضرار عفوا بالنظام البيئي الهش في القطب الشمالي.
Waa Yurubiyaanku iyagu, shirkad badan Yurubiyaan waxay ku diideen, yani maadaamay leeyihin environment issue baa jira amba bii'ada ayaa xumaanaysa, saa daraaddeed bay uga yabaaleen qaar badan oo Yurubiyaani.
وتنامى الاهتمام باستخدام منطقة القطب الشمالي للشحن في زيادة طلبات شراء السفن المصنفة للعمل في الجليد، إذ أنتجت شركات تصنيع السفن 167
Waa kor bay u qaadeen shirkadihii samayn jiray maraakiibta noocana ee barafka loogu talagalay. 2025-kii imisay gaadheen? 167 markab bay gaadheen, 167 markab. China imika gacanta ku dhiga. Hadduu 10 sano keliya wado, waxaad arkaysaa 500 oo markab oo China leeyahay meesha maraya.
ناقلة من هذا النوع العام الماضي، وهو أعلى مستوى منذ أكثر من عقد. ينقسم الطريق الذي يعبر القطب المتجمد الشمالي إلى 28 قسما، وتتولى شركة
Waa kaa 28 waduu leeyo la maro, 28, laakiin shirkaddan Raashiyaanka baa koota ku haysato, iyadaa ku tilmaamaysa maadaama ay dee Raashiya meesha tahay, iyadaa ku odhanaysa halkaa mar, halkaa mar. Markaa shirkadda Raashiyaanka baa haysata.
روساتوم الروسية الحكومية إصدار تصاريح الإبحار عبر المنطقة.
Iyadaa laysanka ku siinaysa oo ku odhanaysa meeshan meel aad ka goyon karaysa maaha, waa meel cilmi u baahan, waa Siberia. Marka shirkaddaas waxaa la dhahdaa Rosatom ayaad la xidhiidhaysaa. Waay, arrintan maxayna tusinaysaa? Horta ninkaa Chinese wuxuu noqday landheere.
Adduunka waxaan ku haystaa buuri baayac mushtar, baayac mushtarka cid hor istaagi kartaa ma jirto. Haddii dayax gacmeedka la tago, dayax gacmeedkana waa nin qalabkiisii wata. Laakiin qodob kale meesha ka tusinaysaa, waxay ka tusinaysaa in arrinta Bariga Dhexe aan ahayn arrin aan fare ka qodan tahay. Markii hore dadka markuu China dagaalku bilaabmay waxay lahaayeen China dagaalku soo gelaya, Iiraan buu caawinaya, hayaa waa dagaalka sacda adduunka bilaabmaya. China nin buuq u baahan ma, nin buuq u baahan ma. Imikuun baan kacay buu leeyahay, adduunkii baan la qabsado, lacag iga soo gelaysa adduunka gebigiisiba, oo adduunkii warshad u noqday. Marka adduunkan imika warshad u noqday yaa taataabanaya de China. Markaa saasuu buu fikiraya, saa u fikir, saa imkaan kugu sheegay u qaado. Nin xoog xoog iyo digdig iyo nuclear iyo damdam iyo dhul cusub inuu qabsado, no. Iminkaabaa noqday buuri warshaddii caalamka niyow. Marka warshaddii caalamka haddaan ahay oon maanta technologygii iyo robotskii iyo AI-gii iyo wax walbaan hogaaminayo, dee adduunyadii waxay iga iibsanaysa in la khalkhaliya mayay tahay oo baas iyo xabad lagu furo? Maya. Istaaya, istaayu leeyahay, istaaya, istaaya, istaaya. Alaabtayda soo maha, alaabtayda ku imanaysaa meel walbaad joogtaba. Deliveryga Chineska meel walbaad joogto waad ka helaysaa. Bal markaa dariiqa cusub oo tan kale inay Bariga Dhexe Maraykanka ajaduu ka leeyahay, dhowr jeer horaan u sheegay, mandiqadan Maraykanka wuxuu rabaa inuu ka dhigo dhegay faray. Markii hore dhegay faray bay ahayd oo dee xoogaa shidaala iyo xoogaa maaragtay dadku way iskaga noolaayeen, laakiin iminka wejigan cusub ee loo bedelaya maadaamay dee maaragtay isbeddel soo socdo. Allah khayr ha inooga dhigo, Allah khayr ha inooga dhigo. Aad baa idiin salaamaya. Warka kale la soo caalamka Maxamed Kursi Media oo inoo soo wadaa war kale. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.